Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada tabinteena wararka oo alaba xiliyadan oo kale si toosa uga daawataan Sahal TV. Insha Allahu qodobadeenan wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa Maraykanka oo qaaday tallaabo la yaab leh oo ku saabsan xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood iyo Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay. Nin dil ka geystay duleedka magaalada Muqdisho masjid ku yaala, islamarkaana maanta gacanta lagu soo dhigay. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in wadahadal uu la furi doono jabhadda Ola oo ah jabhad si sharci darro ah inta badan uga howlgasha gobolka Oromiya. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan qodob-wareedkan hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo si toosa Sahal TV nooga daawanaysa, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo, like-ta nagu dhiirigelisiina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay Maraykanka oo mar kale war cusub ka soo saaray xaaladda Somaliland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirka Maraykanka ee xafiiska kasii tegaya Larry Andre oo xiriir la sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala hadlay arrinta Laascanood iyo doorashada guud ee Somaliland. Larry Andre ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ciidamada ka saaro aagga Laascanood si marka hore loo dhaqangeliyo xabad joojinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu awoodo in xaaladda uu dejiyo si ay u bilowdaan wadahadallada xal loogu raadinayo colaadda ka jirta halkaasi. Danjiraha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Biixi looga baahan yahay in uu caddeeyo xilliga ay dhacayso doorashada guud ee hoggaanka Somaliland oo horey dib ugu dhacday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu awoodaa inuu abuuro jawi lagu kala qaado ciidanka isku horfadhiya Laascanood, sidoo kale oo ku dhawaaqo habraaca doorashada mustaqbalka Somaliland, waxaana ku dhiirigelinaynaa isaga in uu labada la sameeyo, ayuu yiri. Dhanka kale, Somaliland oo jawaab ka bixisay arrintan kadib war qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ee Twitter-ka telefishinka Somaliland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmay ciidamada maamulkiisa in ay sii laba jibaaraan dagaalkooda, sidoo kale ay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara kooxaha kasoo horjeeda ee ku sugan gobolka Sool. Tallaabadan ayaa u muuqata in Somaliland ay weli ku adkeysanayso in qaab militari oo keliya ay u marto xaalka Laascanood si ay u soo ceshato gacan ku haynta magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta kusoo dhigay nin shalay dil arxan darro ah ka geystay masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Mukhtaar Cali Xuseen ayaa loo haystaa dil marxuum Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulaahi oo imaam ka ahaa masjidka uu dilka ka dhacay. Sidoo kale eedeysanaha ayaa dhaawac halis ah u geystay wiil dhalinyaro ah isna mu'adin ka ahaa masjidkaasi, sida uu shaaciyay taliska booliiska ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha uu ku sugnaa degmada Warta Nabadda, islamarkaana uu haatan soo galay gacanta dowladda. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa saaka gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyey in uu dil u geystay imaamka masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley, halka uu dhaawacmay mu'adinka masjidka shalay oo bishu ahayd 29-ka Maarsa, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha uu ahaa tabliiq, islamarkaana uu dilka iyo dhaawac u adeegsaday baangad. Eedeysanaha ayaa dilka u adeegsaday baangad, waxaana la sheegay in uu tabliiq ahaa masjidkana uu muddo joogay, ayaa mar kale lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay booliiska. Labada dhibane ayaa salaadii subax ee shalay midna uu Aaqimay, midna uu salaada tujiyay Jimcada masjidka, balse kadib waxaa dhacday arrintan la yaab kale. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale aad looga hadal hayaa baraha bulshada ay ku wada xiriirto ee internetka. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay sheegay in maamulkiisa uu isku dayayo in uu wadahadal la yeesho jabhad sharci darro ah oo inta badan ka howlgasha gobolka Oromiya. Hadalkan Abiy Axmed ee ku saabsan in uu xiriir la sameeyo ciidanka xoreynta Oromada Ola ayaa yimid iyada oo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo celiyo geedi socod nabadeed oo bishii Noofembar laga gaaray colaadda ka taagneyd waqooyiga gobolka Tigray. Si loo soo afjaro dagaalka, dowladdu waxay danaynaysaa in khilaafka Ola lagu xalliyo hab nabadeed. Dan keli ah ma ahan, sidoo kale waxaa la dhisay guddi loo xilsaaray in ay hormuud ka noqdaan geedi socodka nabadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy ayaa waxa uu intaasi sii raaciyay in in ka badan 10 isku day iyo xiriir ay la sameeyeen Ola. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in Itoobiyaanku ay taageeraan geedi socodka nabadda. Afhayeen u hadlay jabhadda oo la yiraahdo Oda Tarbi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in hadalka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid yimid waqti aan munaasab ahayn oo xaqiiqda aan waafaqsanayn. Oda Tarbi oo ka jawaabay hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: 10-ka isku day ee uu soo hadal qaaday ma ahayn isku dayo hab ah oo u kala xiray hoggaanka Ola. Ururka Ola ayaa lagu daray liiska argagixisada ee dalka Itoobiya, waxayna dowladdu ku eedeysay in xasuuq ba'an u geysato qoomiyadaha laga tira badan yahay, gaar ahaan Axmaarada ee ku dhaqan gobolka Oromiya oo ah kan ugu weyn maamul goboleedyada dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa waxa uu isku dayayaa in uu wadahadal hoose la yeesho jabhaddani Ola, sidoo kalena uu ku qanciyo in liiska argagixisada laga saaro, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Dadaalo badan oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wado ayaa waxa uu rabaa in uu kaga saaro sida jabhadda Tigrayga oo waayadii u dambeysay halkaasi dagaal uu ku dhex marayay iyaga dowladda Itoobiya, in sidaasi la mid aha uu u dhaqangeliyo nabadeed iyo habraac nabadeyn ah oo markaasi lagaga saarayo liiska argagixisanimada.